Kan kalar lama dhihi karo, kalar waa dhaafay, magac kale ha loo soo baxsho. Maasha Allah, maanta hadda waxaa inii sidaa kalarkaas cajiibka ah oo aadka u qurux badan ayaa maanta inii sidaa, insha Allah. Marka ka faa'iideysta. Waxaa waaye hadde ciidda ka hor dadka jecel tintooda inay kalaraystaan weliba si natural ah, kalarkaas dabi holca ayaa maanta kasoo tuuranayna, insha Allah. Marka idinkana waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Hadde kalar oo kaliya xataa maa, waa kalar tinta nafaqeynayo, tintana kalareynayo, tintana bixinayo waaye. Marka waxaa waa kalar dhan walba ka dhammaystiran waaye, insha Allah. Marka muuqaalka soo socdo igala bogta waxyaabaha aynu ka hagaajsanayno iyo sidaan u samaysanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkana Najax, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Dhammaantiin kusoo dhawaada janaalkana Najax, uga barateen waxyaabaha dabiiciga ah la isku qurxiyo. Waa walaashin haddii sida cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sidaa titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa aa video kusoo daawateen, wixii war wixii hadala, hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobo walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka inuu kuguma badinayo, ila daawada muuqaalka soo socda, insha Allah, qaabkaan u sameysanayno kalarkan aadka u quruxda badan. Bismillaah, kalarkii fududa ayaan hadda hagaajisanaynaa. Marka hore waxaad u baahan tahay, waxaan soo qaatay waa batraaf waaye. Hal xabo batraafa ayaad u baahan tahay, batraaf ama batruut, hadba sidii ay u taqaanid. Marka batraafkan waa soo jarjarayaa. Markii aan soo jarjaro ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Qolofka keliya kasoo fiiqa, kadibna waa soo jarjara. Hadda qof kasta uu yaqaana sida loo jarjaro ma. Marka waa soo jarjaraya, waa isku soo noqonaynaa markii aan soo jarjaro. Waa kanaa hadde markii aan soo jarjaray sidaas ayuu inoogu soo baxay. Marka haatan waa soo shiidayaa. Markii aan soo shiido ayaan haddana isku soo noqonaynaa. Yacni haddii aan dhow anoo jarjaraya duuba, anoo shiidaya duuba, muuqaalka aan ku dheeraana. Waxaan soo qaatay makiinada cabitaanka ayaan soo qaatay, makiinadan ku shubayaa. Kadibna waxaan ku darayaa hal galaasoo biya, waan soo shiidayaa. Markii aan soo shiido ayaan hadda isku soo noqonaynaa, insha Allah. Waa kana batraafkii, waan soo shiiday, waa soo miiray. Hadda sidaas quruxda badan ayuu noogu soo baxay batraaf, biyihii batraafka. Marka haatan waa inoo diyaar. Waxaan kaloo aan ku darayaa qaando haafkeed oo kofeeya ayaan ku darayaa. Oo kofeega aan isticmaalayo waa midka dhalada, midka caaga, midka dhalada, midka bacda, mid allaale midkii aa heli karta ayaa isticmaalaysaa. Kofeygii iyo waxaan isku qasayaa batraafkii ayaan si fiican isku dhexgelinaya. Markii aan kofeygii batraafka aan isku soo qasay, waxaan kaloo soo qaatay weel ayaan soo qaatay. Weelkii markii aan soo qaatay, sheyga kale oo u baahan tahay waxaa waaye xinaha timaha oo kalarka ah ayaad u baahan tahay, ama cilaanka tinta oo kalarka ah, hadba sidii aad u taqaanid. Kalarkaa rabtid oo jeceshahay ayaad ka samaysan kartaa. Aniga nooca maaruunka ayaa u baahanahay, dhowr kalar isagaa leh, kalaro badan uu leeyahay. Marka maaruunkana aan rabaa. Tintaada yacni kalarka ee rabto ina aad noqotid oo cilaanka ah ayaad soo gadanaysaa, insha Allah. Meel kastaana lagu gadaa. Marka waa inikaasaa bacdaasi ku jiraa. Cilaankan kalar oo kaliya ma ahan, tinta sidoo kale wuu nafaqeeyaa, wuuna bixiyaa. Laba qaando cilaankii kalarka ahaa ayaa waxaan ku shubayaa weelkii yaraa oo aan soo diyaarsano. Waa laba qaando kaliya, intaas waa ka badsan kartaa, adiga ayay kugu xirantahay qiyaasta, insha Allah. Marka aniga haatan laba qaando kaliya ayaan isticmaalayaa. Biyihii batraafka oo inoo diyaarsanaa ayaan hadda ku qasayaa. Cilaankii iyo biyihii ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Cilaankan waxaa la rabaa si fiican inaa u qastid. Kiskis ayaan ugu qasayaa. Sidaa ujeediin inuu kuuskuus ama buurbuur kaa yeeshta lama rabo. Waa inaa si fiican u qastaa oo si fiican isku dhexgelisaa. Alaabtan waxaa waaye lagama sheekay, waxaa waaye waa kalar dabiiciya oo natural ah oo aadna u qurux badan. Aniga waxaa mar walba waa isticmaala, markuu iga baxaba waa marsadaa. Madax xanuun ma lahan, tintiina wuu kuu nafaqeynaa, wuu kuu bixina. Waa kaasaa hadda alaabtii markii aan soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyey, sidaas quruxda badan ayay alaabteeni inoogu soo baxday, maasha Allah. Haata marka waa inoo diyaar. Keliya waxaan ku darsanaynaa alaab kaloo yar oo fudud ayaan ku darsanaynaa. Waxaana ku darayaa saliid ayaan ku darayaa. Waa saliidda tinta waaye. Saliidda tinta noocan ayaa aniga isticmaalaya. Ayuu saliid aa heli kartid ayaad isticmaalaysaa, saliid saytuun, saliid qumbo, saliid allaale saliiddii aa rabtid ayaad ku bedelan kartaa. Booska aniga aan saliidan aan ka isticmaalayo, saliiddii ayaan haatan aan ku darayaa. Laba qaandoo saliida ayaan ku darayaa, insha Allah. Saliidda waxay naga caawinaysaa inay tinta qoyso ama jilciso. Marka sidaas awgeed ayaan ugu darayaa. Saliiddii markii aan kusoo daray saliiddii iyo cilaankii ayaan isku qasaya haddana oo aan si fiican isku dhexgelinaya. Alaabta waxaa la rabaa si fiican inaa u qastid, si kal iyo laaba, noo kuuskuus, noo buurbuur. Waxaa la rabaa alaab yaroo smooth inay noqoto oo wax taagtaaga lahayn. Marka waa kaasaa alaabtii markii aan isku soo qasay oo si fiican isku dhexgeliyay, sidaas ayay noogu soo baxday. Haatan marka waxaan sameynayaa dabool ayaan soo qaatay, waan daboolayaa alaabtan. Hal saac ayaa meel dhigaya, hal saac kadib ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah. Alaabtii waa kusoo laabtay, hal saac way kasoo wareegtay, daboolkii ayaan ka dejiyay. Marka haatan alaabteeni waa taasa, sidaas ayay noogu soo baxday markii hal saac ay meel taalay. Marka haatan waa kaasaa, waa inoo diyaar. Hal saac oo keliya ayaan daboolay oo huuriyey oo meel dhigay.
Hal saac kadib hadda sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday. Haatan waa inoo diyaar, kaliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaa sameynaysaa, tinta waa kala baraysaa, duubba mar ayaad marinaysaa, salka lafta meeshay tinta kasoo baxda ayaa marinaysaa, dhinacyada ka marinaysaa, kadibna korkoo dhan ayaa tinta ka marinaysaa, kadibna waa duube, bacda madaxa ayaa soo qaadanaysaa, madaxa gashanaysaa. Hal saac ayaad alaabtan ku joogaysaa oo tinta ku haynaysaa. Kadibna waad ka dhaqaysaa oo waad ka meeraysaa, shaambo ama nafaqo markaas wixii aa heli kartid ayaad uga dhaqaysaa. Kadibna waa qalajinaysaa, saliid fiican ayaa tinta ku shubaysaa, waa shanlaynaysaa. Hadda qaabkaas ayaa alaabtan loo isticmaalaya, lagama sheekeyn karo. Halka mar oo koowaad oo tinta aa marsatid ayaa tintaada ka dareemaysaa, halkaas maraa kugu filan. Alaabtan markaas aad tinta aa marisid ayaad kalarka ka dareemaysaa, yacni tintaada inay kalarowday. Haddaa rabtid oo kale waa kusii wadi kartaa, yacni wax dhiba kuuma keenayso haddii aa mar kale aa marsatid. Damoor aa marsatid waxaa waa damoor ee tintaada kalarkeeda isbedeleyso, tintaada baxeyso, tintaada qurux badnaanayso. Laakiin hal mar waa kalareysan kartaa, mar labaad waa marsan kartaa, yacni markuu kalarkaas tinta kaa baxo kale waa ku ceshceshan kartaa. Alaabtan tinta oo kaliya ma kalareynaysa, tinta way nafaqeynaysaa, wayna bixinaysaa, waayo geedo badan ayay ka samaysantahay oo xagga tinta u fiican oo tinta bixiyo. Marka waa inkaas sidoo kale tinta dhalaal qurux badan ayay siinaysaa. Lagama warami karo alaabtan, qofkii isticmaalo oo kaliya ayaa ka sheekeyn kara insha Allah. Idinkana waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iideysan doontiin. Waxaa waa kalar natural oo dabiici ah oo wax madax xanuuna kuu keenaynin, tintiina kuu kalareynayo, tintiina kuu bixinayo, tintiina kuu nafaqeynayo. Hadda wax la heli kara maahan. Kalarkan sidoo kale caruurta waa loo marin karaa, wax dhiba uma keenayo. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya insha Allah. Waa inoo kulanta dambe oo xiise leh, anigu inii sidoo video kale cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iidaystaan. Janaalka haddii aad ku cusubtahay soo dhawo, minanka minankaaga waa janaalka, inoo subscribe gare, inoo like gare. Haddii aa hore inoola joogtana waa ku mahadsantahay hadda mar walba sida quruxda badan ay inoola joogtid.